Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba waxa laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa. Xidiga naadiga kubadda cagta Manchester United maanta si rasmi ah tijaabada caafimaadka uga gudbi doona, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonto ayaan idin hayaa. Liverpool halkaa kuma istaagi doonto, xidigo kale ayay soo wadataa, iyaguna waan ka hadli doonaa, islamarkaana waan kusoo gudbin doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale ku hayaa. Weli sheekadii Neymar iyo weliba Barcelona waa uu jiraa, laakiin mushkilad baa jirta. Wax badan baan ku hayaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijku. Waxaa sponsor gareeyay dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa iPhonadii ugu dambeeyay, weliba iyagoo casriya ayaad ka heli karaysaa. Haddii aad doontidna markaasi si marka online ba lagugu adeegi doonaa. La xiriir teleefonada shaashada ka muuqda. Weliba waxaad ka heli karaysaa kaadiriin iyo shaqaale u jaban qaabka customerka loo soo dhaweeyo. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Arsenal, wiilkeeda Maxamed Elneny waqtiyadii ugu dambeeyey su-aalo badan baa laga keenaya ninka mustaqbalkiisa. Xogaha laga helayo ninkan waxaa la tilmaamaya isagu haatan dhaawaci isaguna kasoo laabtay. Football London warbixin dheer lagu daabacay ayaa waxay sheegaysaa laacibkan isagu lineup maaha bay leedahay, laakiin haddana ma xadadna saameynta uu ku leeyahay qolka labiska iyo weliba caawinta kooxda. Kulamada qaarkood waxaa la arkay ninkan isagu muhiim inuu ahaa, islamarkaana waqtiyadii ugu dambeeyey markay timaado, gaar ahaan xilheereedkii lasoo dhaafay, waxa uu ahaa laacib marka loo baahan yahay kursiga keyta kasoo kaca, islamarkaana kooxda caawiyo, kulamada qaarna door wanaagsan isagu ka qaatay horumarka kooxda ay sameyneysay. Dabcan Arsenal toddobaadka ugu horeeya xilciyaareedka diyaar ayuu noqon karaya, islamarkaana wuxuu qeyb ka noqonayaa xidigaha Arteta xilciyaareedka ugu diyaar garoobayo. Su-aal baa la hordhigay ninkii ahaa Gary Neville, taasoo ku aadanayd suurtagalnimada naadiga kubadda cagta Manchester United la dhihi karayo waxay ahayd waxa ay mid soo heshay saxiixii iyadoo ay u baahnayd, islamarkaana Mount wuxuu ahaa kii kooxda markay u baahnayd. Su-aashaas Gary Neville baa la hordhigay, waana markaa isagu ka jawaabay. Wuxuu yihi: "Mount waa laacib fiican, laakiin markaan fiirino laacibiinta Manchester United iyagu haystaan iyo weliba saameyntooda garoonka sida Bruno Fernandes, Eriksen, Casemiro, McTominay iyo Fred, Mount waa laacib fiican," buu yidhi, waa laakiin anigu ma huba, buu yidhi, isagu de inuu ka ahaa kii ku habboonaa. 100 milyan ay bixinayso Bellingham ay kusoo qaadanayso, bedelkeeda Real Madridna ay ka dulqaadayso ayaan anigu filayay, buu yidhi, laakiin maan filayn inay Mount akhirkii keenayaan markaan Bellingham anigu weydiistay. Sidaas buu markaa ku waramaya. Marka waan arki doonaa. Markaasi gabadhii markaasi saaxiibada ay ahaayeen Mason Greenwood ayaa la arkay iyadoo caloosha ay ka horeyso. Gabadhu way isku dhaceen, waad ogeedeen, buuq fara badan baa jiray. Iyadoo dhiig uu ka socdo bay soo duubtay, baraha bulshada bay ku baahisay. Ninku mustaqbalkiisii bayba hawada ku cuntay. Warar baa jiray, maaliyadiisi waa la daabacay, warar badan baa meelaha la wareejinayay, laakiin wax rasmi oo soo baxay ma jiro ninka isaguna lagu dari doono. Romana waa rabtaa Mrinalka buro inuu geeyo. Sawiro baraha bulshada lagu baahiyay ayaa la arkay, isla markaana muujisay sida calooshida ay u kortay, isla markaana canugu weynaano. Canugu ninku waa xaamilo, cunug ba gabadhu tahay oo Greenwood canug baa ugu socda. Marka dee kabkutuurkiisi iyadu markaa iyo isdilkoodii ogamadani baa laleeyahayo, waxay markaasi hadda usoo wadaa canug baa laleeyahay. Marka sawiradii laga qaaday waa kan, mid kamid a sawiradii ugu saameynta badnaa ayaanay ahaayeen baa laleeyahay. Dabcan markaan ka hadlayno laba ruux oo saaxiiba isla markaana caruur isu dhalay, waxaan ka hadlaynaa wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo Super Frenkie de Jong. Super Frank waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievableka lagu tilmaamayo. Super waxay saaxiibo yihiin gabar lagu magacaabo Miki Kamini. Dabcan Barcelona sheekada iibkiisa iyo weliba laacibkan xalqa xiisa badan oo weliba xitaa aada cajiib waa duurtii aan ka diyaariyay baa jirto. Insha Allah duurtii baan kusoo tabin doonaa markaasi, iyada iyo Liverpool iyo weliba markaa Baarsho iyo sheekooyin kale. Dabcan Frenkie de Jong iyo Miki Kemeni waxaa la tilmaamayaa in iyagu ay ku dhawaaqeen in canug wadada ugu soo jiro, macnaha gabadhu xaamilo bay u tahay, baby bay wadaa baa leey. Waxay rajeynayaa marka ifka inuu yimaado canug. Gabadhuna waxay markaa xambaarsan tahay, mar rajadeedu ay tahay canuga ifka inay u keento. Canugii ugu horeeyey ayayna rajeynaysaa Dion kadib sanado saaxiibo ay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay gabagabeyneyso, islamarkaana dalab kale ay ka gudbinayso ninka lagu magacaabo Rasmus Hojlund. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta United iyadu dalab hore u gudbiyeen oo ahaa 30 milyan laacibkan ay ku doonayeen. Hadda dalab labaad bay gudbinayaan baa leeyahay, kadib markii kooxdu ilaa hadda aysan u dhaqaaqin Harry Kane oo 100 milyan lagu qiimeynayo ninkii ama 150 meelaha, ninkii ahaa Victor Osimhen oo boqol iyo dhowr iyo konton milyan isaguna lagu sheegayo iyo rag kale. Xoguhu hadda waxay tilmaamayaan naadigu in dalab kale ay ka gudbin doonto ninkii ahaa markaasi Rasmus Hojlund. Ninkaa isagu nin cajiiba, dhaliya ah, da-yar cajiibo, laakiin kuwii Atalanta laga keenay oo Ibrahim Diallo uu ku jiray wax kalada ahaa canug waa ka jijibiyeen. Marka kana inay ka jijibiyaan baa laga baqayaa. Marka waan arki doonaa, Rasmus dalab kale baa laga gudbinayaa oo United ay ka gudbinaysaa. Sheekada United baan ku jirnaaye, waxaa leeyahay sideed laacib ayaa kooxda kusoo noqonaya, qaarkoodna ma cadda mustaqbalkoodu haddii ay sii joogi doonaan, haddii baxayaana lama garanayo. Sideedaasi laacib amaaba kooxda ay ku dirtay, waxaana ku jira markaasi Amad Diallo Traore ama Cimaad Diallo Traore ama Amad Diallo Traore ama wiilka Amad Diallo. Erik ten Hag ayaa isagu doonaya xidigaa isagu chance la siiyo, kooxda kuwaadna uu ciyaaro, waa Traore. Sidoo kale ragga soo noqon doona waxaa ka mid ah Dean Henderson, inkastoo Alex Telles oo Sevilla ka iman doona isla markaana aan u kordhin doonin, bal waxaa laga yaabaa Sevilla booskeedu in uu aado kooxda kubadda cagta Marseille uu isagu uga sii gudbo markaasi. Dabcan waxaa jira rag kale oo iyagu markaasi chance heli doono, laga yaabee in markaas iyagu chance la siiyo. Marka raggaas isaga uu kamid yahay Alex Telles iyo Magnelio, wiilkii Shola ahaa, iyo rag badan oo amaha ku maqan ayaa soo noqon karaya, kooxdana xoojin karaya markaasi. War weyn baan u hayaa kooxda kubadda cagta Man City. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man City ayaa si weyn ugu dabaaldegaya warka xalaytole soo baxay oo weliba markaasi ku aadan nadiga kubadda cagta ee markaasi inay qaadanayso wiilka cajiibkaa, wiil cajiiba jiro kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo ay qaadanayso, waa wiilka caanka ah ee Croatianka, ninka lagu magacaabo Gvardiol. Xogaha Mundo Deportivo ee daabacday waxay tilmaamaysaa ninka la yidhaahdo Max Eberl, ninka waa madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Leipzig, wuxuu yidhi Gvardiol iyo wakiiladiisu waxay noo sheegeen inuu doonayo laacibkan inuu aado kooxda kubadda cagta Man City. Gvardiol iyo wacdare ka sameeyey koobkii dunida ee Qatar 2022. Marka ninkan inuu aado nadiga kubadda cagta Man City ayuu si cad u dalbaday. Almostin waa gabagaba, lacagtay bixinayaan kuwan, laacibkan waa aadaya City. Marka wiilku waxaan rabaa City buu leeyahay, waa cadaystay markaasi. Ozil munaafaqnimo ayuu wadooyinka la taagan yahay baa leeyahay, macnaha isku dirnimo, macnaha sida Mundo Deportivo iyo warbaahinta Spain ay u garbaashiyaan. Reer Barcelona ayaa aada uga carooday ninkan iyo tallaabadu isagu qaaday. Dabcan Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa isagu inuu yidhi Mascuud wuxuu la xiriiray laacibka da-da yar ee markaasi Arda Guler ama Arda Guler, ninkaasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo aad ay u danaynayso, bal ugu horeysa markaa Deco ayaa u safray markaa Turkiga si heshiiska Fenerbahce isagu go-aamiyo, weliba lacagaha madaxiisa dul saaran Arda Guler isagu ka dulqaado ama Messiga Turkiga canuga la yidhaahdo. Haddaba Ozil ayaa la hadlaysa markaanu ku yidhi, wuxuu yihi Turkiga iska sii joog sanad kale, kadibna kooxda kubadda cagta Real Madrid aad, kaabaa kugu munaasiba. Intee maxaa ka jirinaysaa koox zero ah, jeebkeedu maran yahay, xaalkeedu qurux badnayn, intaad aadi lahayd aniga waxaan ku dhihi lahaa Madrid aad buu yiri, Madrid iska aad meesha marka ay ku lugoyni kuwan wax ay kusoo wadaan ma jiraan. Odagu warkiisu waa qataare. Marka waaye wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa, isla markaana shabakada FTBL iyadu waxay ku waramaysaa Barcelona iyo weliba Neymar ayaa isku waafaqay iyagu inay heshiiyaan, islamarkaana muddo dheer kadib in uu kusoo noqdo. Horta ani ma garan karayo sida sheekadan ay ku dhowaan karayso. Weliba warbixin aan aqrinay The Athletic ay daabacday oo kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsana, warbixintaasi heer lacagaha jeebkoodu hantida gaarka u leeyihiin madaxda Barcelona miiska ay saaran bay mareysaa, weliba bangi la dhigo damaanad ahaan marka lagu sixle, haddii ay kasoo bixi waayaan lacagtaas ay u gubato. Marka wax badan baan marka duurtii kugu falanqeyn doonaa maqaalkaasi, laakiin Barcelona waa ogolaatay baa layidhi, PSG way isla ogolaadeen in Neymar loo celiyo Barcelona. Laakiin mushkiladda waxay tahay hadda dhibaatada Mushaharka laacibkan uu qaadanayo Neymar ma mushaar idin weydiin karo? Idinkana haddaa dhadiin $5,000 xataa ku ciyaar inuu ku ciyaaro waayo. Kan wuxuu idin gaarsiiyaaba ka daranba. Idinka ma hilmaanteen? Hilmaan dhow idina maxay haydeen? Dabcan naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United maanta waxaa tijaabada caafimaadka uga gudbi doona ninka lagu magacaabo Mount. Xogaha laga helayo naadiga kubadda cagta waxay tilmaamaysaa Manchester United tijaabada caafimaadka inuu kaga gudbi doono wiilka lagu magacaabo markaasi Mason Mount. Maanta ayuu tijaabada caafimaadka uga gudbaya Mason Mount maanta oo Isniina. Laacibku 5 sano heshiisa buu saxiixayaa. Manchester United ayuu noqonaya laacibka markaasi, waana saxiixii ugu horeeyay kooxda. June ilaa 2028-ka buu isagu qalin ku duugayaa. Sanad kale option baa jiri doona, ilaa 2019-ka bay noqonaysaa. Sababaha ugu weyn ee markaasi ninkan loo markaasi heshiisyada loo dheereynaya waxay tahay in kooxuhu ay ka cararaan financial fair play, inay soo gaaraan. Marka Chelsea waxaad arkeysa hadda ay xidig qaadanaysaa, 2030-ka ayay ka dhigaysaa markaasi. Sababtuna waa taa. Markaas weliba ogsoonow, 55 milyan buu isagu ugu biiray kooxda, 5 milyanna add-ons bay noqonaysaa. Chelsea statement todobaadkan bay soo saartay markaasi hadda, laakiin waa lagu kala baxaya wiilku. Wararka laga helayo nadiga kubadda cagta markaasi Milan hataa Pulisic baa laga yaaba inay qaato baa leeyahay. Laakiin nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool haddaan aadno, wiilkii ahaa Romeo ayaa Romeo Lavia ayay ku dhowaanayaan. Tan iyo Isniintii hore ayay ololo bilaabeen, isla markaana ay doonayaan laacibkan inay qaataan labada xidig. Kadib hadda waxaa leeyahay Liverpool markan duulaankeed waxay isugu geyn doontaa soo qaadashada xidiga Lavia, kadibna xidigo kale bay markaa ujeedsan doonaanoo center back iyo dambeedyo iyo shaqa bay qabanayaan iyagu. Dabcan naadiga kubadda cagta markaasi Liverpool kama dhigna Khéphren Thuram inay u tartamayna haddii xitaa ay soo qaataan Romeo Lavia. Romeo Lavia Arsenal way dooneysaa Arsenal, laakiin shardiga ku xiran waxuu yahay Arsenal waa inuu baxo xidiga lagu magacaabo Thomas Partey. Sababtan ayaa keeni karaysa baa layidhi in laacibkan isagu markaa markaasi Arsenal seego, sababtoo Thomas Partey inuu baxaya uma badna. Liverpool baa uu ku dhowaanaya markaas iyadaan hogaaminaysa. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo, way doonaya ayagu safkooda inay geeyaan. Xogagaha laga helayo waxay tilmaamayaan in ninkan aad ay u push garaynayaan qaadashadiisa, isla markaana way ku dhowaanayaan, iyadoo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in laacibkan iyagu ay markaasi rabaan safkooda inay geeyaan, sida kelmadu macno u leedahay. Marka waxaa leeyahay Romeo Lavia haddii Liverpool ay qaadatay Moises Caicedo wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Brighton ayaa rabta laacibkan inay qaadato, inay markaasi haysato, cafwan, safkoodana ay ku hayso, laakiin hore buu u sheegay xilciyaareedka hore buu jooga, hadda almost waa la fasaxayaa. Heshiiska shaksiga mushkilad kama taagna, laakiin iyada iyo Brighton ba xal ay isla la-yihiin. Marka waa la siijiidaya, weli meelna la islama dhigin marka qaabka wax loo maareynayo. Marka wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaas Chelsea iyo Brighton inay isla meel dhigi doonaan sida la yeeli doono. Waan arki doonaa. Kuwan waxay wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Barnaamijka Maxaa Cusub ee aroornimadan baad ku daawanayseen. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga duurnimada iyo falanqeymo xiisa leh, weliba warbixin xasaasiya. Waynoo ballana. Salaam.